Dowladda federaalka Etoobiya waxaan idin leeyahay marka si buuxda waxaan dowladda Etoobiya u leeyahay, waad inkirtay Hawiye sooma, adna waa lagu inkiri, deked heli maysid. Maqal warka, Addis Ababa waa magaalo Hawiye, way ogtahay Oromo. Oromo iyo Haweena inay walaalo yihiin waa ogtihiin. Xamarna waa la wada joogaa sooma, wasaaradaha lagu wada jiraa sooma. Wiilka Dhagax Buur ka mid wasaarada ka shaqeeya, wiilka Shilaabo ka mid Dhagax ka shaqeeya, soo ma ogan annaga? Hebel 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 baan dhihi karnaa, in hebel baa yaan dhihi karnaa. Wiilal Hawiye oo Xamar degan baa baagamuuda mutacalimiina. Waay xuquuqda Hawiye ma duusiya dadka xuquuqdiisa, aqoon baa wax ku haysa. Kuwa isqarqarnayo reerkaad adigu ismoodaysa ma tihid, waa lagu sheegi doonaa. Barkood Jigjiga fadhi, barna Nairobi fadhi. Wallaahi waan dharanaya, wallaahi oo bilaahi, wax cad oo waxaan soo bixin lagu kala dhaqaaqo oo fashila. Wax fashili mayno, waxna sheegi dul maraynaa hadda hadalka. Soomaalinimadaan ili bari, seminaar baan ilii furi, xeryaan ilii oodi, waan ili tababari. Maamulka Khaatimo laga dhisay 100% buu Garaad Cali Garaad Axmed taageeraya, 100% waan ku celinaya, yaa taageeraya. Waan dhowahay, waana mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliya meelo joogta waan salaamayaa. 14kii boqolka qur-aan ku salaami. Bil barakaysanna waan gallay, bisha barakadeeda Allah nagu dembi dhaafo, meel aan joognobana Allah na xafido, cadaabka iyo xasaasiyadahana Allah naga xafido. Intaa waa duco. Waxaa weeyo xasaasiyadaha waa kuwii u dambeeyey hadda kililka ka dhacay beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye ay ka hadashay. Horta garaadka si buuxda u taageeray wax kasta oo laga hadlay oo dulmi ah. Ciddii ka hadashay dulmi kastana waan daba joogaa aniga. Dulmi kastaoo laga hadlo garaadka waa daba joogaa, ma cafin doono iyo ciddii ugu fikira aniga. Marka sidaas waana salaanta waa ku jirtaan saxaafadda. Marka saasaan ku leeyahay, dulmiga 34 sano gaamuray. Anigu Garaad Cali ahaan horey baan u hadlay. Kelmadahi waxaa ka mid ahaa wakti aan hadlay olo garaadka dil iyo dagaal ba ku baaqay. Waktina waxaan idhi war koox iyo beel iyo reer iyo shaksi iyo siyaasi wax wax maroorsado marna ma dayn doono aniga. Wax aan ii qoran buuggayga way kuwada qoran yihiin, laisma cafin doono, waana la ii shaqeeyaa, dibad iyo guda waa la ii shaqeeyaa. Okay, dulmiga intaa la eg weligay waxaanan arag. Bal Soomaaliya warkii aad dhegeysta, weligay waxaanan arag Soomaali 34 sano kilil ka wada degto, hal qoys, hal qoys oo si badheera jawrafal aan iska qabanaynin, si badheera aan iskaga qabanaynin oo isku raacayo isku sacbaynayo. Waayo waxyaala la yaabnay ka mid tahay oy Soomaalida waxgaradkaa la yaabantahay ka mid tahay. Soomaalida way isderdertay, meelo badan iska derdertay, laakiin dulmigan wuu ka baxsan yahay, dulmadu wuu ka baxsan yahay, wuu ka xadgudub wen yahay, wuu ka xadgudub wen yahay, wuu ka iga miisaan culus yahay. Okay, waxaa waaye hadal horta kii horuu ku dhan yahay. Hadda kan marka, hadda kan haddaan kaftamo, war Jigjiga, war hoy Jigjiga, war maxaylislaas baa idin dejiyey? War Xaylislaas tag, Tigraadii magaca qabiil sheegatayna tagtay, way tagtay. Waxaa Amxaaro iyo Tigraa ciddii ku galbanaysay ku gabanaysay tagtay. Haddaad moodeen in la cabsanayay, lama cabsanayo wixii maanta ka dambeeya. Ogaada, hadda waa idin sheegna annaga. Dadkase degan gobolka Wardheer, Shilaabo, Qoraxay, Dhagax Buur, Dhanaan, dadka wa aya horta anu dadkan aqaana suma ogdiin. Anu dadka waan aqaanaa, dadka aqoon baan u leh. Haddaad dadka idinka inuu yahay aad moodeysaan, dadka ano bay noqon doonaan, reerkaygay noqon doonaan. Anigu aqoon baa idin leh. Dadka intaa dego Afdheer, Dhanaan, Qoraxay, Dhagax Buur, Qabridahar, dadka dego eed moodeen Goday, dadka dego eed jeebka wada gashateen, dadka waa idinka soo ridi doonaan, anayna noqon doonaan. Ogaada, dadka aad ku joorfasheen Haween noqon doonaan. Haddaba ogaada, iyo Soomaali kale, Soomaali weynta kale yay noqon doonaan. Dadkaa reerkaa ma wada ma aha, waana sheegi doonaa haddii loo baahdo. Reerkaa reerkaa ma aha.
Reerkaa reerkaa ma aha, Jigjiga reerkaa ma aha. Madaxda oo dhan baan sheegi doonaa. Madaxda isgabanaysa waan ku sheegi doonaa. Madaxda isqarqarinaysay wallahi waan ku sheegi doonaa. Aniga buuggaygaa lagu qoran yahay, ha isshaarar yaan la soo xidhanin. Aada u ogaada qodobkaa. Jawrfal waa dhammaaday, kusii socda. Cid maanta idiin tuugi ma jirto. Warkaa tuugma wuu ka dhammaaday, warkaa tuugma wuu ka dhammaaday sidiisiba. Anu xaggayga fikirkayga waayo, barye iyo idaa iyo ma taalo. Wuxuu ka dhammaaday Kenya, wuxuu ka dhammaaday Xamar, wuxuu ka dhammaaday Kililka Shanaad, qaaradan uu ka dhammaaday, geeskan Afrika ka dhammaaday. Warkaa waa ka dhammaaday tuugma. Hawiye haddaan kabtama xeer buu leeyahay, xeer sharaf iyo karaamo leh ayuu hidda u lahaa. Xeerarka maxaa ka mid a? Hawiye waxaa dhihi jiray laba ninoo Hawiye ah kursi baa saddexeeyo, kursi ku fadhiso iyo ku fadhiisan maayo, aba ku fadhiso kursi iyo ku fadhiisan maayo lagu tegi jiray. Xeer kasta oo Soomaaliya ku baahay oo ku fiday oo la haystay oo oon dulan ku jirin, Hawiye weligeed dad ma dulminin. Hawiyaa laga soo gaadhay, Hawiyaa xeerka qoray, xaajigii boqorka Soomaaliyeed baa qoray. Kursigan ku fadhiya boqor Soomaaliyeed buu ahaa, cid inkiri karta ma jirto. Corodkii Soomaaliyeed ma nihin annaga, corodkii Hawiyaanna annaga. Ninka qofkaan hadlayo waxaa waaye marka cid kasta oo la dulmiyey, hadday Saylac degan tahay, hadday Hargeysa degan tahay, hadday Kenya degan tahay, hadday geeskan Afrika iyo qaaradan degan tahay, garaadka mayuu yidhi. Aawa dulkin Laascaanood ka dhacay? Aawa dulkii Laascaanood ka dhacay? Aawa muxuu gaamir waay? War ka daaye, war jooga. Waxaa waaye ciddii u soo noqon weydo Soomaalinimada, walaaltinimada, xuquuqda jaabka gashatay waa lagaa ridi. Ciddii maanta wixii ka dambeya 34 sano jaabka ma haysan doontid. Ogow, amar wey kaasi, aday kuu taalla. Kuma haysan doontid, xoogna kuma haysan doontid, xoog Hawiye kagama haysan doontid. Soomaaliya kalena waa imaqli, lagaama haysan karo xeerkaada. Anaa kuu joogo, Ilaahay iyo annagaa kuu joogno. Garaa Soomaaliyeed baana soo caddee, ii keen. Soomaalida kale degan kililkaan la hadlay, ceed kaa haysan karta xeerkaa male. Kooxda isbahaysatay halka degan, kooxda isbahaysatay ee reerka ah ma kuma haysan doonta. Waxaan dowladda Etoobiya u sheegaya, federaalka u sheegaya, waa taqaanaa beeshan. Aaway Tigre? Aaway Talyaani? Aaway Amisom? Aaway Hawee? Dul buu leeyahay, dul la rarta ma lehe, dul la rartuu leeyahay. Waa ma jirta dul dambe. Guryaha layskugu soo galay, carruurti baa loo yimid, beerti baa loo yimid, barti baa loo yimid. Wiilasha kooxda Jigjiga fadhiya maad ma idinku dhan xoog iyo dibin iyo maal iyo xoolo waaye. Dowladda federaalka Etoobiya waxaan idin leeyahay marka si buuxda waxaan dowladda Etoobiya u leeyahay, waad inkirtay Hawiye sooma, adna waa lagu inkiri, deked heli maysid. Maqal warka, Oromiya Haweena inay walaalo yihiin waa ogtihin, inay isku abtir yihiin waa ogtihin, inay isku xuquuq yihiin waa ogtihin, inaa isku afna waa ogtihin, inaa isku deegaanna waa ogtihin. Laasalood baan degaa, Siidaan baan degaa, Ardisaba waa magaalo Hawiye, way ogtahay Oromo. Abiy Axmed wuu ogyahay Ardisaba waa magaalo Hawiye, Harra waa magaalo Hawiye, Adar waa magaalo Hawiye. Soo dhulka annaga maana dhulka ma af baa lagu qaadan, ma xoog baa lagu qaadan? Jigjiga waa magaaladeyda aniga, garaadkiisu ahaa ab iyo isir. Qabridahar waa magaaladeyda aniga, Wardheer iyo Shilaabo waa saldhigii garaadada. Waay waa maxay jeebgashiga? Waa la diiday, Hawee wuu diiday, waana ku taageera aniga. Bal cidda la xoogi karo, bal cidda la xoogi karo ee xabad ka cararayso ee siyaasad lagu xoogi karaa baran doonaa. Xamarna waa la wada joogaa soo ma? Wasaaradaha lagu wada jiraa soo ma? Wiilka Dhagax Buur kamid wasaarada ka shaqeeya, wiilka Shilaabo kamid Dhagax ka shaqeeya. Soo ma ogan annaga? Hebel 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 baan dhihi karaa, in hebel baa yaan dhihi karaa. Wiil Hawiye oo Xamar degan baa baagamuda mutacalimiina. Waay xuquuqda Hawiye ma duusiya dadka xuquuqdiisa. Aqoon baa Hawiye xuquuqda haysa, aqoontiisa xukunta. Adiga waa maasantan, waana isnaqaanay. Oromo waxaa loo sheegay mar labaad iyo mar saddexaad baa loo sheegaya, wiilka Oromo ee 64kii dalkan soo galay, ee Xamar wax ku bartay, ee dhulka deegaanka Hawiye wax ku bartay iyo wiilka Hawiye waa isku xuquuq. Soo kii Nairobi intii nilaga afduubo Tigre nila geen jiray, Sooka intii Puntland laga afduuba Nairobi, Tigree gacanta laga gelin jiray. Sooka Hargeysa laga afduuba Tigree gacanta laga gelin jiray. Waay, waa isku xuquuq, waa isku xuquuq. Hadalkan aan hadlayo cataw ma aha. Anigu Garaad Calihaan ma catawna annaga. Haween ma cataaba. Anigu Garaad Calihaan catawba uma dhalin, ma cataabayna annaga. Day nin lagu legday oo laga xoog badan iga qabta, war islaam yaa islaam, ma cataabayna annaga. Cataw hadal waa dhammaaday, wax usheeg waa dhammaaday. Dhaga laab u duleelo iyo dhaga leer u duleelo. Laabta wuu ika geli waayo, soo maa? Laabtaan iska gelinaya adeer, laabtiinu geli. Soomaalinimadaan ili bari, seminaar baan ilii furi, xeryaan ilii oodi, waan ili tababari. War Jabhadda Xore Somaali Galbeed soo kaad diideen maha? Jabhadda Xore Somaali Galbeed, WSNF, soo kaad u bedesheen ma reerkaasaana? Jabhadda ONLF ogaadeen maana? Soo kaad tireen ma aaway? Hadda waxaan maqlayay shirkan inta dhawaaqan dhacay, xasaasiradahan Etoobiya shirarka lagu qabtay, jabhad baa waxay dhaheen Soomaali Galbeed bana. Soomaali Galbeed may, Soomaali Galbeedda maya. Galbeed Soomaali o dhan baa degta. Soomaali Galbeed Somali o dhan baa degta. Waxaanan annaga raalli ka noqonin oonan ogolaanin oonan aniga Garacali iyo inta uu fikir aan turxaan bixinin ma shaqaynayo. Waayo, dad gumaysi u shaqeeyo oo gumaysi shaarkiisa qabo oo jeebka ku wato ma annaga la shaqaynayna? Ismaba aamini dambo, dib dambe lisma aaminayo. Horta aaminaad tagtay damadiin is aamini. Soomaalnimo lagu kala tegay, soomaalinimadaas nili bari idinka xeryahan nili oodi. Dowladda Kenya waa loo digaya, haddana waa u digaynaa. Dowladda Kenya waa ognahay reerkan aan sheegayo. Annaga Ingiriis jaajuus umanaan ahayn, Xeelasilaas Ingiriis ka hadhay jaajuus umanaan annaga. Dadkii jaajuuska ahaa ee dowladiidka ahaa ee qarandumiska ah yaa weli saamiga qaata, sooma ku xoog badan, sooma? Waa ka lagu diiday. Adigana haddaad wax ka bedeli weydo, garaadka si toosa kuu soo wereeri. Wax ka bedel, dadka badan waa la yaqaan adeer. Ma ognahay maamulka meesha ka jiro awooddiisa? Dad kale qoys baa iskugu geysay, ma shaqeynayo. Qoyska Jigjiga fadhiyo, qoyska Nairobi fadhiyo kuma shaqeynayaan. Taas waa la diiday, anaa diiday, Garaad Cali baa diiday iyo inta uu fikira. Kismaayo ma Kenyaala annagaa leh? Dadka badan baa iskale, weliba dadka yar male. Dadka aad adi jaajuus ka dhigatay ma laha. Dadka waa la yaqaanaa. Buugta anaa hayo, buugta qaaraddan Geeska Afrika iyo qaaraddan iyo geeskan Garaad Cali baa hayo. Gacantaasay ku jiraan, gacantaa garaadka ku jiraan. Haddii arrintaani wax ay si toosa ay u waafaqi weydo hadalkaygana, wallaahi waan dharanaya, wallaahi oo bilaahi, wax cad oo waxaan soo bixin lagu kala dhaqaaqo oo fashila. Wax fashili mayno, waxna sheegi dul maraynaa hadda hadalka oo cad baan soo bixin doonaa annaga. Waay habiile hawee qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad maxaa la yidhaha horta? Maba garanayna annaga horta qabyaaladdaa maa garanayna annaga. Hawee qabyaaladna looguma tababarin, duqa nooguma tababarin. Marka waxaan kaga baxayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, in dheergaradka kuwa caadaystay waxba loo sheegi maayo. In dheergaradka, ehlo caqliga, salaadiinta sharafta iyo karaamada, kuwaa karaamo leh, in ay ka hortagaan dulan kasta oo geeskan Afrika dhaco. Dulan kasta oo geeskan Afrika dhaco. Ma xanaaqsana aniga dulan kasta oo geeska Afrika dhaco, laakiin waxaan la dagaalamaynaa aniga inta ku fikira, aniga Garaca la dagaalamaya dulan kasta oo geeskan Afrika ba dhacbo ma ogolin. Sheegare Soomaaliyeed baan aniga. Xuquuq kastoo la duuseena waa furan yahay xafiiskayga, qoraalkiisaa la iisoo gudbin. Annagaa la hadlayno, sheegayna, weliba kuwa isqarqarinayana waan sheegi doonaa hadhow. Hadda hadalkii hore mu ka mid yahay kuwa isqarqarinayo. Reerkaad adigu ismoodaysa ma tihid, waa lagu sheegi doonaa. Barkood Jigjiga fadhiyo, barna Nairobi fadhiyo. Soomaaliya waa is aabbo, waa walaalo, waa isku reer, waa isku abti, waa isku seedi, waa isku qaaraan, waa isku dhiig, waa abti seedi. Laakiin waan ka soo dhexbaxayaa, madaxa la iska jebin adeer. Maamulka Khaatimo laga dhisay 100% buu Garad Cali Garaad ma taageeraya. 100% waan ku celinaya, yaa taageeraya. Meesha maxaa ka muuqda? 400, soo ma? 400 haddaaban ku gaadhsiinin haddaan kaftamo. Saad la socotaanbo, Khaatumona dadka dego Way garanayaan. Ani hadda hadalkayga waa ulajeedadii, waa garaadkii taashka saaray baana aniga, garaadkii taashka saaray baa mana anigaaba ah. Waa ogtahay, warri Garad Nuur baan aniga, garaadka Laascaanood taashka degan baana degnaa baana aniga ee taashka iyaga saaray. Ha, garaadadaan duubnay bay kamid yihiin reer Laascaanood. Waa dadkayga aniga, waana tegi doonaa insha Allahu, si official ah yaan u tegi, wayna i yaqaanaan inaan ahay Garaad Cali Garaad Axmed, garaadkii Laascaanood fadhin jiray inaan ahay, reerkayga ay yihiin, taashka saare aan ahay.